Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka Isha Sirdoonka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taageerada dowladda Qatar ay siiso ururka Al-Shabaab oo la shaaciyey, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama oo dhaliil u soo jeediyey madaxweyne Trump, dayuuradaha aan duuliyaha lahayn oo ay samayso dowladda Turkiga ayaa burburiyey hanaanka difaaca ee uu sameeyo dalka Ruushka oo Imaaraadku ugu deeqeen hogaamiyaha afgambidoonka ah ee Khaliifa Al Xaftar. Maxay tahay maalinta murugada oo ay Falastiiniyiintu u dabaaldegaan? Qodobada iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarow barnaamijka. Dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano ee dalka Turkigu sameeyo ayaa burburiyey hanaanka difaaca cirka ee Ruushku sameeyo. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu hanaanka Ruushku sameeyo ee difaaca cirka uu usoo iibiyey saldhigga Alwidya si uu ugu taageero hogaamiyaha afgembitoonka ah ee Khaliifa Al Xaftar. Daroonada Turkiga uu sameeyo oo ka war helay agabkan oo maanta imaanaya halkaasi ayaa intii la rakibayay burburiyey, kuwaas oo cardaadiqaha kaga dhigay halkaasi. Warar aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya inay halkaas sidoo kale yaaleen dayuurado ay leeyihiin dowladda Ruushka iyo Imaaraadka, kuwaasoo taageeraya hogaamiyaha afgembidoonka ah ee Khaliifa Al Xaftar. Imaaraadka iyo Masar ayaa taageeray hogaamiye kooxeedka Xaftar, waxaana saldhigga ciidamada cirka ee Masar oo ku yaala waqooyi galbeed Masar oo aada ugu dhow xadka Liibiya aalaaba lagu arkaa dayuuradaha Boeing 7-170A, kuwaas oo ay ciidamada Imaaraadku isticmaalaan iyagoo isticmaalaya garoonka ciidamada cirka ee dalka Masar si ay u taageeraan hogaamiyaha afgembidoonka ah ee Khaliifa Al Xaftar. Intaasi aynu kaga gudubno warbixintan, balse aynu sii amba qaadno qaybaha kale inoo haray ee barnaamijkeena. War cusub oo kasoo kordhay geerida danjirihii Shiinaha ee Israa'iil ku geeriyooday. Waxaa si soo boodaah ama fajah ugu geeriyooday danjirihii Shiinaha u joogay Israa'iil, kaasoo iminka la sheegay inuu istaagay wadnaha. Danjire Dhuwi oo 58 jir ah ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo dhaca afaafka laga soo gala caasimadda Israa'iil ee Talaafiif, sida ay boolisku sheegeen. Booliiska ayaana ku gaabsaday iminka inay baaritaan wadaan. Master Dhuu oo ka tegay xaas iyo hal wiil, xilka safaaraddana loo dhaariyey bishii Februari ee sanadkan, ayaa la sheegay in uu hurdada ku rawaxay. Waxaa jira in ay safaaradda Shiinuhu berihii dhowaa isku dheganaayeen Maraykanka oo sheegay in uu ka walaacsan yahay maalgashiga Shiinuhu ku sameynayo Israa'iil. Jimcihii waxay safaaradda Shiinaha ee Israa'iil ka jawaabtay dhaleecayn kaga soo yeertay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo oo toddobaadkii tegay halkaasi booqday, kaas oo Shiinaha ku eedeeyay in ay kas u qariyeen xogta la xiriirta cudurka coronavirus ama COVID-19. Safaaranka ayaa warkaa ku tilmaantay mid aan maangal ahayn, iyadoo ku dooday in culimada caafimaadka aanay weli malaynin halka uu ka yimid cudurka coronavirus, islamarkaana Maraykanka uu xasuusisay inuu isagu yahay xudunta coronavirus. Intaasi waa howlihii ugu dambeeyey ee uu qabanayay diblomaasiga ugu sarreeyey Shiinaha ee dalka Israa'iil. Safaaradda ayaa sidoo kale ka jawaabtay digniinta Mike Pompeo ku aadan maalgashiga Shiinuhu ku sameynayo Israa'iil oo Maraykanku gunuunuc badan ka muujiyey, isagoona ku tilmaamay mid keenaysa halis dhanka ammaanka ah. Danjiraha ayaa Israa'iil tegay 15-kii bishii Februari, waxauna iskarantiilay 14 maalmood, balse lama uusan kulmin madaxweynaha Israa'iil sida habmaamuusku ahaa. Imisaa jeer ayay daroonada Turkigu sameeyey ay burburiyeen hanaanka difaaca uu sameeye ee dalka Ruushka? Dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonada Turkigu sameeyo oo ay haystaan ciidamada Liibiya ee GNA ayaa shalay burburiyey hanaanka difaaca cirka ee Ruushku sameeyo ee PS-1 oo uu isla shalay Imaaraadka u geeyey ciidamada LNA ee hogaamiye kooxeedka Khaliifa Al Xaftar. Sida uu sheegay afyeenka ciidamada dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee GNA, waxaa agabka saldhigga cireedka Alwidya ee beys geeyey Imaaraadka oo taageera Khaliifa Al Xaftar. Ciidamada GNA ayaa tan iyo markii ay taageero ciidanka iyo mid siyaasadeed ka heleen Turkiga waxa ay dhowr magaalo ka qabsadeen maleeshiyaadka Xaftar, iyaga oo qaaday howlgalkii carada foolkaanada, kaas oo ay ku qabsadeen dhowr magaalo. Ma ahan markii ugu horreysay ee ay daroonada Turkigu ay cardaadiqaha ka dhigaan hanaanka difaaca Ruushku sameeyo, waayo waxay sidoo kale dabayaaqadii bishii Februari burburiyeen kuwa ciidamada Suuriya isticmaalaan ee hoostaga Bashaar al Asad. Ciidamada Suuriya ayaa la sheegay in uu Ruushku siiyey ilaa 30 xabo oo ah hanaanka difaaca hawada, kuwaas oo la siiyey kadib dhowr weerar oo cirka ah oo lagu qaaday sanadkii 2018-kii. Israa'iil ayaa sidoo kale dhowr xabo oo hanaanka difaaca hawada ee Ruushku sameeya dowladda Siiriya ka burburisay. Iminkana Maraykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama oo mar kale weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Trump.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa mar kale weerar afka ku qaaday madaxweynaha xilka kala wareegay ee Donald Trump. Obama waxa uu sheegay in cudurka safmarka ah ee coronavirus uu bannaanka keenay tayada hogaamiyaal badan, isaga oo Trump ku tilmaamay mid ku fashilmay hogaaminta dalka. Waa markii labaad ee uu Master Obama madaxweyne Trump ku eedeeyo inuu ku fashilmay ka jawaabidda cudurka coronavirus ama COVID 2019. Maraykanka oo halka ugu badan ee laga helay kiisaska xanuunkan iyo sidoo kale ah wadanka hogaaminaya dhimashada ugu badan ee uu caalamka ka geystay coronavirus. Cudurka coronavirus ayaa guud ahaan caalamka waxa uu saameeyey 4,614,934 ruux, waxaana kasoo caafimaaday 1,668,884 qof, waxaana guud ahaan caalamka ugu geeriyootay 310,527 ruux. Iminkana Qatar. Qaabka ay Qatar u maalgeliso Al-Shabaab oo sharaxaad laga bixiyey. Dowladda Qatar ayaa si toos ah iyo si dadban u maalgelisa ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay Cabdulaahi Cali Axmed Sambaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sambaloolshe oo u waramay telefishinka Al Carabiya ayaa sheegay in Dooxa ay xoogaga gacansaarka la leh Alqaacida ay la leedahay xiriir xoogan, ayna siiso maalgelin lacageed iyo taageero dhinaca sahayda ah. Madaxii hore ee NISA ayaa soo qaatay dhacdadii ugu dambeysay ee madax furashada 3da milyan ee Al-Shabaab ku heshay sii deynta Silvia Romano, taas oo uu kaga dhawaajiyey in ay door dhexdhexaadinah ku laheeday dowladda Qatar. Sida uu ka dhawaajiyey Sambaloolshe, taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ah isku xiraha dowladda Qatar iyo ururka Al-Shabaab. Qatar waxay la leedahay Al-Shabaab xiriir dheer oo soo jireen ah, kaas oo ay ku maalgeliso sanadihii lasoo dhaafay. Waxay qarash ku bixisaa howlgallada kooxda, taageerada ugu badan waxay u marisaa heshiisyada madax furashada ah si ay ugu kabto dhaqaalahooda, ayaa uu yidhi Sambaloolshe. Walow ay Qatar ay ka qayb qaadatay howlgallada bini-aadanimo ee Soomaaliya, Sambaloolshe waxa uu ku tilmaamay isha fowdada iyo xasilooni darrada dalka Soomaaliya. Siyaasiga oo sii hadlayay ayaa rumaysan in weerarada qaar ee Al-Shabaab ay ka fuliso Soomaaliya ay yihiin kuwo lagu fulinayo danaha Qatar. Dhanka kale, hogaanka taliska NISA iyo dowladda Qatar weli kama ay jawaabin eedeymahaasi oo isa soo tarayay bilihii ugu dambeeyey. Isagoo hadalkiisa sii wata, Sambaloolshe ayaa daaha ka rogay in Al-Shabaab ay sanadkii samayso 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ka hesho dakhliga ay ka ururiso ganacsatada, taas oo ay ku taageeraan saraakiil sarsare ee dowladda ah. Lacagtaas, sida laga soo xigtay Sambaloolshe, waxaa laga soo ururiyaa ganacsatada iyo shacabka Muqdisho. Xubnaha Al-Shabaab u ururiya waxay garab istaag ka helaan mas-uuliyiinta dowladda. Qatar ayaa haatan ka mid ah dalalka saameynta ugu badan ku leh dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Farmaajo hogaamiyo, taas oo muddadii xileedkeeda uu gabaabsi yahay, xiriir dhowna la leh. Xiriirkaasi dhow waxaa laga keenay su-aalo fara badan. Iminkana aynu eegno qodobkeena ugu dambeeya. Maxay tahay maalinta musiibada oo ay xusaan Falastiiniyiintu? Inkastoo isu imaatinku baajiyey cudurka coronavirus, Falastiiniyiinta ayaa shalay oo ay taariikhdu aad 15-ka Mey u dabaaldegay 72 sano guuradii kasoo wareegtay maalintii Nakba ama maalinta musiibada. Xuskan oo sanad walba la qabto ayaa ku beegan markii maamulka Yuhuuddu ay dowlad madax bannaan kaga dhex dhawaaqeen dhulka xoogga lagu haysto ee Falastiin 15-kii Mey sanadka markuu ahaa 1948-kii. Intii u dhexaysay 1947-dii iyo 1949-kii, Yuhuudda ayaa barakicisay ku dhowaad 750,000 oo ka mid ah 1.9 milyan oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo soo galooti ku noqday dalalka deriska sida Jordan iyo gudaha Yuhuudda. Qaar kale oo badan waxay weli ku nool yihiin Daanta Galbeed, halkaas oo dhibaatooyin kala duwan ay ku wajahayaan sida dil iyo caburin. Sidoo kale waxay ku asteysneed markii bulshada dhinaca Israa'iil u janjeerta balse la nool Falastiiniyiinta ee Yishuuf loo yaqaano loo wareejiyey dhanka Yuhuudda kadib markii isticmaarka Ingiriisku uu musaafuriyey. Ingiriiska ayaa ku duushay islamarkaana si buuxda gacanta ugu dhigtay dhulka Falastiin intii uu socday dagaalkii koowaad ee dunida. Falastiiniyiintu maalintii Nakba kaliya uma arkaan dhacdo taariikheed, balse waxay u haystaan nidaam socda oo kasoo bilowday 1880-kii, xilligaas oo Yurub ay gadaal ka riixaysay in Yuhuudda lagu beero dhulka Falastiiniyiinta. Mashruucaas oo u muuqday in uu fulay kadib markii laga awood roonaaday ciidamadii dalalka Carabta ayay aaminsan yihiin in ujeedkiisu ahaa in la burburiyo riyadooda dowladda mustaqbalka.
Intaas wixii ka dambeeyey, deegaameynta sharci darrada ee Yuhuudda iyo barakaca Falastiiniyiinta ayaanan marnaba joogsan. Daanta Galbeed oo si maalinle ah looga soo wariyo xadgudubyada ay ciidamada Yuhuudda u geysanayaan muslimiinta Falastiiniyiinta ayaa la qabsaday 1967-dii, xilli ay maamulayeen milatariga dalka Masar. Sida uu sheegay xafiiska tirakoobka Falastiiniyiinta, ku dhowaad 5 milyan ayaa ku nool Daanta Galbeed iyo dhulka la haysto ee Gaza. 1.5 milyan waxay ku nool yihiin Israa'iil, halka 6 milyan oo kalena ay yihiin qurba joog. Si kastaba, Falastiiniyiinta ayaa rumaysan in mashruuca wadamada reer galbeedka ee Yuhuudda ugu deegaameynayaan dhulkooda uusan weli dhammaan, inkastoo ay ku adkaysteen inaysan ka niyad jebin gaaritaanka hadafkooda.